Baa umahadsan tahay, xildhibaan, waa kaalintaadii.
Duraan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay dhammaan qodobadii ka soo baxay ama laga soo saaray magaalooyinka Addis Ababa iyo Istanbul ee dalalka Etoobiya iyo Turkigu way iswaafaqsan yihiin, marka laga reebo qodobo gaar ah. Qodobada qaarkood ee dhinacyada dibudhiska, horumarinta, gargaarka iyo waxbarashada oo si faahfaahsan lagaga hadlay shirkii Istanbul ka dhacay. Hanaanka dowladnimo ay Soomaaliya yeelanayso, malaha dadka Soomaalida ahi in ku filan ciqaab waa soo mareen. Xaqdiga iyo xaasidnimadu ma fiicna. Waxaan maraynaa waqti aan isleeyahay waxaa hadda meesha laga saaraya, ama saaxiibkay Caanogeel uu sheegay, in bulshada caalamka ama reer galbeedka ama ciidamo islaamihi la geeyo. Soomaaliya ciidamo uma baahna. Waxaa meesha laga saarayaa tirada ciidamada dowladda kumeel gaarka ee xooggale ee lagu soo tababaray dalalka Uganda, Jabuuti, Etoobiya lafteeda, ee dhabarka jabiyey kooxda diidan nabadgelyo buuxda oo ka dhacda Soomaaliya, dagaalka ay kala soo horjeedaan iyo guulaha isdabajooga ciidamadaasi ay ka gaareen. Ma aha ciidamada Uganda iyo Burundi oo aad garan kartaan wax xuduuda oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la leeyihiin, danta ay ka leeyihiin dhuumo shidaal ka qaadaya Soomaaliya oo tegaya Kambaala ma jiraan, iyo muxuu ahaa Bujumbura midna ma jiraan. Waxaa laga marmaan ah inaan xusno waxqabadka saraakiisha dowladda kumeel gaarka ah ama howlwadanada maanta jira iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka ah guulaha ay gaareen. Anigu howl aan qaban waayo haddii ay dhabarka u dhigteenna, waxay iga mudan yihiin inaan ammaano oo ku ammaano dadaalkaas ama hawshaas iyada ah qabashadeeda. Road mapka hadalayntiisu aadka u badan tahay. Habeen baan seexan waaye. Markaan seexan waaye baan qalinka iyo buuggaan qaataa. Waxaa iga yimid erey qaab kooban aan doonaya inaan u dhaho oo ah qiilraadsiga Somaliland, isku qarinta Puntland, quursiga iyo qorgooyada Xamartaal, qaranjabkii Soomaaliya kuu soo baxaya. Waxaa lagama maarmaan ah damaca siyaasadeed hogaamiyaasha uu ku jira ee Soomaalida ah. Anigu uma hadlayo bah, uma hadlo, umana hadlayo. Waxaan ka tarjumaynaa sida barnaamijka ku cad dareenka shacbiga Soomaaliyeed ee ah inaan xaqa aan u leeyahay inaan adeego ka mid ah adeegayaasha Soomaalida ka mid noqdo, haddii aan kari waayena canshuur bixiyo inaan noqdo. Maalmihii lagu dumin jiray jeebka shacbiga Soomaaliyeedna, shacbiga Soomaaliyeed waa ka garaadsadeen. Duulaan baa nala ku yahay. Maalintii la dhalay bay hooyadii sheegi jirtay, caqli American baad sheegaysaa, haddii wax xalaal xitaa la sheego. Marka Soomaalidu waa ka garaadsadeen caqligii iyo kala haysadkii, hanaan dowladnimada dadku hayaan ugu jiraan.
Marka guud ahaan waxaad leedahay qodobadii
ka soo baxay way iswaafaqayaan, inta isdiidaysaana meel fiican bayna marayaan. Hogaamiyihii ku guuldaraysta, sida ku cad qodobka 40aad wixii ka soo baxay shirkii Istanbul iyo qodobka 16aad wixii ka soo baxay shirkii magaalada Addis Ababa lagu qabtay, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ha waxaa jirta waxay ammaanayaan, ad arkaysaa conferencega wuxuu ammaanayaa UN-ka, African Unionka, IGAD iyo EAC iyo EU-da iyo OIC da, waxaa la dhaho, iyo United, muxuu ahaa, United States iyo bilateralka dowladaha partnerska ka relentless effortska, dadaalka isdabajooga ahi oo dowladahaas iyo ururadaas ugu jiraan soo celinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan Sicid. Haddii adiga aan ku imaado, maadaama adigu su-aalaha waxay kuseeyaan arrimihii shirka, maadaama aad goobjoog ka ahayd dalka Turkigaad joogtay muddo 4 cishahaad joogtay, shirar baa ka socday, Soomaali badan baad arkaysay, dalka Turkiga laftirkiisa siyaasiyiintii baad arkaysay. Ma isdhihi kartaa dangaaro Turkigu ka leeyahay arrimaha Soomaaliyeed? Maxayse dadku hadalhayeen?
Waa su-aal fiican, Duraan walaal. Run ahaantii shirka Turkiga ka dhacay magaalada Istanbul, Turkiga ayaa qabanqaabinaya mar walba hormood ka ahaa. Waxaa joogay ugu yaraan 57 dal oo ka socda caalamka oo dhan. Waxaa sidoo kale joogay 11 hay-adood oo caalami ah oo iyaga laftigooda mucaawino rabay. Marka shirkan Turkigu wadaa, number one, mar aan weydiiyey professor ku takhasusay cilmiga siyaasadda oo ka dhiga jaamacadda Maraykanka oo ahaa raggii halkaasi joogay, waxa uu ii sheegay in number one interestka guud ee la filayo inuu Turkigu ka rabo Soomaaliya ay tahay international prestige, prestige caalami ah ama.
Sharaf caalamiya inuu ka helo adduunka, waayo Turkigu marka uu xaliyo arrimaha Soomaaliya uu ku guuleysto xalkii Soomaaliya, wuxuu noqonayaa wadankii koowaad ee markaa helay halkaa gaadhay. Markaa yani waa sidii qof soo saaray formula cusub oo kale, xisaab xallin kari laha iminka moogta. Waxaan lagu magacaabana iminka syndrome, Somali syndrome. Waxaa ka mid ah hungerka syndromena. Waxay yidhahdaan inta badan markay dhowr shay iskaashadaan cudurrada iminka disease iyo syndrome waxay ku kala duwan yihiin. Disease waa hal cudur oo meel ku dhacaya, syndromena waa multiple diseases in one. Marka waxay yidhahdeen hungerka, gaajada, muxuu ahaa jahliga, muxuu ahaa dagaalada, waxaasoo dhan marka laysu geeya ee syndrome, Somali syndrome ay u bixiyeen. Marka waxay yidhahdeen haddii qofka wadanka ku guuleysta inuu xal ka gaadho Somali syndromekaas, ayaa wuxuu noqonayaa wadan markaa sharaf weyn ka leh adduunka oo laga weydiin karo hadhowto waxyaaba badan oo dhibaatooyin badan oo adduunyada ku saabsan.
Laakiin dareenkaaga markaad turjunto, waa kaaga dhex muuqatay in uu si kala ilaaba ay ka tahay inuu arrimaha Soomaaliya wax ka qabto dalka Turkiga.
Taasi qasab mar walba way ka jirtay oo madaxweyne ra-iisul wasaare Erdogan wuxuu sheegay, waxa uu had iyo jeer ku celcelinayay kelmad ahayd "I love you Somalia", waan idin jecelay Soomaaliya. Shacbiga Turkiguna laftigoodu maraan dhex maray suuqa oo kale waxay ii sheegayeen, waxay ku leeyihiin "I love you Somalia". Markay arkaan qof Soomaaliya waxay odhanayaan Soomaaliya iyo Turkigu iminka waa walaalo. Taasi waa ta koowaad. Waxaan kaloo duraan kuugu darayaa, horta islaamnimadii meesha kama maqna, waddan muslimiina weeyaan iyaga laftigooda oo ah in la xuso. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dhaqaale oo qof waddanka hormuudka ka ah xalinta mashaakilka Soomaaliya waxa uu dhaqaale ka helayaa mar walba Qaramadii Midoobay. Waxa uu noqonayaa waddan shirkadihiisu ay maalgashadaan Soomaaliya. Taas iyaduna waxay keenaysaa markaa in ay halkaas isdhexgal fara badan yimaado dhaqaale ahaan. Markaad soo kabto waa saddex interest buu helayaa: number one, international prestigekaas oo sharaftaa uu caalamka ka helayo; number two, dhaqaale, shirkadihii Turkiga oo gelaya wadankii oo ka ganacsanaya; iyo number three, oo wadan muslima oo ugu yaraan wadan muslima wuxuu taray. Marka taasaan anigu aaminsanahay, iyadoo reer galbeedkuna ay arrinkaas aad iyo aad u taageereen ay u dabagelayaan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Saciid, warbixintaasana siisay. Caabi, maxaa laga fili karaa oday dhaqameedka? Maxaa laga filan karaa oday dhaqameedka Soomaaliyeed ee shirku ugu soo dhammaaday dalka Turkiga? Maxayse soo kordhin karaan, maadaama hadda ay u taallo homework aad u fara badan oo laga doonayo inay soo xulaan 825-tii ansixin lahayd dastuurka, kadibna ay u gudbaan diyaariyaanna liiska xildhibaanada Soomaaliyeed? Maxaad is leedahay marka odayaasha dhaqanka caqabada hortaalla iyo wax laga filan karo adoo barbardhig ku sameynaya?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan brief yar ku siiyo odayaal dhaqameedka awoodda ay ku leeyihiin Soomaaliya. Odayaal dhaqameedka awood aada adag bay Soomaaliya ku leeyihiin. Haddaan tusaale kusoo qaada maamulka hadda aan u hadlayo oo Puntland, oo maamulka uu ku dhisan yahay oo 13 sano jira, waxaa dhisay odayaal dhaqameed. Madaxweynaha Farole iyo madaxweynayaashii ka horeysay, hadduu ahaan lahaa Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiso, hadduu ahaan lahaa Maxamed Cabdi Xaashi, hadduu ahaan lahaa Cadde Muuse, tuti waxaa awoodda hore iskale odayaal dhaqameedka, kadibna siyaasiyiintaa soo gelay. Odayaal dhaqameedkaas maxay ku guuleysteen marka? Waayo su-aal in hanaanka iyo geedi socodka maanta Soomaaliya ay kaga mid tahay Puntland ay istaajiyaan, ayagoo dhan kasta ka fiirinayo oo ka eegayo. Weli awoodda odayaasha dhaqameedka waxaan dhihi karaa waxaa awood siiyey sida Puntland iyo Somaliland. Waa runta, waa lagu ammaan karaa, laakiin awooddii waxay soo raacsiisay nabad geliyo iyo waddanka hoosan. Laakiin cidaan nabad aan haysan ama maamul aan nabad haysan, way ku adag tahay odayaal dhaqameedkooda siday wax u qabtaan. Marka odayaal dhaqameedka waxaan oran karaa, waxaan filahayaa wax fiican ayay soo kordhin karaan. Maamulada dadka ka jira sida dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo Somaliland, maamulada iyo nabadda ay haystaan waxaa lafdhabar u ah odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedka ayaa lafdhabar u ah. Sababta waxaa weeyaan, haddii odayaal dhaqameedkaasi ayna jirin, waa wax dhaqan noo ahaa oo xeer noo ahaa. Marka waa awood. Haddii marka waxaa imaanaya meesha su-aal baa soo gelayso, odayaasha haddii ay helaan dad ay ka dhab tahay soomaalinimada oo la shaqeynaya, haddii ay helaan, awooddooda way soconaysaa.
Oo macnaha la siyaasadeen.
Waxaa kaloo oo aan arrimaha siyaasad faragelin siyaasadeed lagu sameyn Soomaaliya dhibka haysta waxaa weeyaan Faragelin siyaasadeed ayaa la gelinaya, laakiin haddii loo madax banaaneeyo marka dhaqankii bay ku dhaqmaya. Soomaaliya o dhan baa marka aan ka hadlaya oo la yidhahdo wixina adinkaa islaa xeerkoodii iyo dhaqankoodii waxooda markay qaataan, awood markay tijaabay soo sameeyaan already wax la taaban kara hadda.
Marka waxaa kusoo koobaysaa oday dhaqameedka Soomaaliyeed hadda Muqdisho ku noqday oo laga doonaya inay soo xulaan 825-tii sixin lahaa dastuurka iyo weliba liistigii looga talagalay inay soo xulaan baarlamaanka, kalsooni buuxdaad ku qabtaa inay arrintaas bridgekaas horyaalla ka
Kalsooni buuxa inaan ku qabaa iyo haddana waxaan kuusii sheegayaa, laakiin qodob baa hor yaala ayagana oo dhibka haysta. Haddii aan la faragelin arrin siyaasadeed lagu sameeyo, ama maamulka dowladda ha ku sameeyo ama dad kale ha ku sameeyo oo hawshooda loo xisaaray, haddii ayagana isku sii daayo, for example Puntland maamul baa waxaa ka yimid, odayaal baa ka yimid. Haddii odayaasha afkaar kale loo keeno, dowlad bay ka socdaan, ma qaadan karaan.
Waa macnahu waa haddii aan la siyaasaday.
Waa haddii aan la Waa ku qabaa kalsooni.
Odayaasha kalsooni buuxdaan ka qabaa leedahay. Aad baa umahadsantahay.